Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi oo ku kacay fal xasaasi ah iyo Itoobiya oo gashay xaalad quus ah. Haddaba Soomaaliya sidey u aragtaa xaaladda xilligan kasoo korodhay dalka Itoobiya? Xogo muhiima ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo maxkamadda gobolka Banaadir oo amartay in markaa shalay maxkamadda uu hor yimaado taliyaha saldhigga booliiska garoonka Aadan Cadde. Haddaba maxaa ninkan lagu haystaa? Shakhsiyadiisa maxaan ka naqaanaa? Muxuu yahay qorshaha xilligan maxkamaddu ay ninkan ka leedahay? Beegsiga beesha Habargidir ee xilligan soconaya miyay kala fogeyn kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba beesha Habargidir? Mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweynuhu halkee ayuu ku dambeyn doonaa? Habargidir go-aanada xilligan ay qaadan karto muxuu yahay? Maxaase laga filan karaa qayladhaanta ee xilligan ka soo yeeraysa beesha Habargidir? Kala tagga Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba beesha Habargidir si guud ayaynu markaasi u eegi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaan, naga ilaawin inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag. Ciidamada dowladda federaalk ee taliska Abiy Axmed Cali ayaa toogasho ku dilay dhakhtar ku takhasusay maqaarka oo ka howlgalayay say isbitaalka Debre Markos ee gobolka Amxarada. Sidoo kale warbixinada laga helayo dad dalka Itoobiya waxa ay sheegayaan in dad gaaraya ilaa iyo 50,000 oo qofood ay ku barakaceen dagaalo culus oo markaasi ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya oo cagaha la galay dirir sokeeye oo markaasi daba dheeraatay. Doctor Elizabeth Teshome oo ahayd aqoon-yahanad mar dhow dhammaysay waxbarashada shale waa waxbarashada sare ayaa markaasi lagu dilay isla magaalada Debre Markos aagga Gojam kadib markii ciidamada maamulka Abiy Axmed ay toogteen. Bulshada ku nool gobolka Amxarada oo markaasi ka gadooday ayaa markaa ka codsaday hay-adaha xuquuqul insaanka iyo weliba Qaramada Midoobay in baaris lagu sameeyo dilalka iyo tacadiyadda maamulka Abiy Axmed uu ka wado gobolkaasi. Dhinaca kale, in ka badan 50,000 oo ruux ayaa ku barakacay isku dhacyada ka jira waqooyiga dalka Itoobiya, waxaana beesha caalamka ay ka muujinaysaa walaac xoogan oo ku saaran waa ku saabsan aan idhaahdee rabshadaha qaybta ay ka yihiin dagaalada u dhexeeya ciidanka iyo weliba dagaalyahano kasoo jeeda gobolada dalkaasi. Ciidanka Amxarada ayaa qabsaday Raya Alamata oo dhacda koonfurta Tigreega intii uu socday dagaalka labada sano jirsaday ee u dhexeeya ciidanka maamulka Abiy Axmed oo ay ku qaadeen maamulka Tigreega waqooyiga dalkaasi. Wararka dhilada ee dagaalka xambaarsan ee ka jira Itoobiya iyo xaaladda bini-aadinimo ayaa keentay in beesha caalamka, safaaradaha dhowr dal oo ay ku jiraan Mareykanka iyo UK, Jabaan iyo Faransa in ay markaa ku baaqaan wadahadal deg deg ah oo lagu yareynayo xiisadda colaadeed ee markaasi si loo ilaaliyo dadka rayidka ah. Xaaladda Itoobiyana waxa ay xilligan u muuqataa mid guud ahaanba lugaha la sii galayso dhinacyada kala duwan ee siyaasad ahaan dalkaasi isku haya inay ku hardamayaan dhiigga dadka shacabka ah, taas oo fududeyn karta in si fudud loo laayo kumanaan qof oo aan waxba galabsan. Waa hagaag. Markana waxaanu halkan idinkula wadaagi doonaa kiis xasaasi ah oo kasoo kordhay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxa ay maxkamaddu amartay in uu maxkamadda hor yimaado taliyaha saldhigga booliiska garoonka Aadan Cadde oo fulin waayey amar maxkamadeed oo ahaa in uu joojiyo dhismaha ka socda dhul muran uu ka taagan yahay oo uu ka dhex jiro xayndaabka garoonka diyaaradaha, kaas oo lagu eedeeyey in markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilliga uu ansixinta dastuurka laaluush ahaan uu u siiyey mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya.
isaga oo fahamsan in ay leeyihiin qoyska reer Cali Ugaas, kuwaas oo cabashadoodu jeedinayay maalmihii ugu dambeeyey. Taliyaha saldhigga booliiska garoonka Aadan Cadde ayaa iska diiday fulinta amarka maxkamadda, isagoo helay amarka madaxtooyada ee ku wajahan dhulkan. Maxkamadda ayaana markaasi mar kale amartay in la soo xiro taliyaha saldhiggan, iyada oo warqadda loo diray taliska guud ee ciidamada Booliiska Soomaaliyeed, iyadoo ilawareedyo ay sheegayaan inuusan awood taliyuhu u yeelan karin uu maxkamadda horkeeno taliya qeybeedka helaya amarada madaxtooyada ee dhulboobka xilligan soconaya. Qayladhaanta la xiriirta dhulboobka ayaa samada isku shareertay, iyada oo dhammaan dadka cabanaya ay madaxweynuhu ku eedeynayaan in uu ku fasaxay dhulka danta guud xubno saaxiib la ah, waxaana wax kasta ay markaa xaraash gelinayaan dhulalkii danta guud, iyada oo markaasi xilligan ay soo baxayaan qayladhaantaas iyo arrintaas oo maxkamaddu ku qasbi karta in madaxtooyadu ay is-hortaag ku samayso qorshaha ninkaasi loogu yeeray maxkamadda lagu horkeenayo. Dad badan ayay layaab ku noqotay. Madaxweynaha ninkii ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu ammaanay in uu iska ilaaliyey xaraashka hantida qaran iyo weliba ku tumashada hantida dadka shacabka ay wada leeyihiin iyo xatooyo xoolo dadweyne, taas oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhaxal siisay in badi dadka Soomaaliyeed ay gadaal ka fahmaan waxa uu xilligan markaasi ku dhaqaaqayo madaxweynaha mar kale fursad u helay in uu kusoo laabto talada Villa Soomaaliya. Taasi waxa ay dadka Soomaaliyeed ku tilmaameen qorshaha madaxweynuhu ee arrimahan ku geedaaman waxa ay noqon kartaa mid si guud ah u taabata dhinacyo kala duwan oo dowladnimada ay uga horeyso, waxaana inta badan laga digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrintan uu u qaadayo. Waxaana taliyahan sidoo kale is-hortaagga lagu sameeyey iyada oo ay jiraan in uusan dalka ka bixin, maadaama shalay uu doonayay in uu tago magaalada Nairobi, is-hortaag lagu sameeyey. Taas ayayna dad badan ah xilligan ku tilmaameen in ay tahay shakiga laga qabo in taliyahan u qaatay lacag la doonayay in xilligaas amarka maxkamadda fulintiisa uusan isagu ku dhaqaaqin, waxaana qorshaha istaraatiijiyadeed ee xilligan dejisay dhinaca madaxtooyada, isagoo amarkaasi ka helayana ayuu fuliyey, sida xogo badan oo soo baxaya ay tilmaamayaan.